Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya xubin uga noqotay ururka ay ku midaysan yihiin bulshooyinka Bariga Afrika. War qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay Soomaaliya ku biirtay ururka magaciisa loo soo gaabiyo EAC, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu goobjoog ka ahaa shirweynaha meertada 23aad ee madaxda ururkaasi oo ka socday magaalada Caruush ee dalka Tansaaniya, laguna guddoonsiiyey kursiga xubinnimada Soomaaliya. Waa sida lagu sheegay warka ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya. Maanta waxaanu furnay bog cusub oo ka mida taariikhda Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna istaago aniga oo si rasmiya uga mid noqday xubnaha dalladaha bulshada Bariga Afrika. Tani keliya taa kama turjumayso hiigsigeenna ee waa ififaalo mustaqbalo wanaagsan, fursadaha iyo awoodaha bulshadeenna. Waxaan dalladan ugu soo biirnay inaan xoojinno xiriirka saaxiibtinimo, ka qayb qaadanno horumarka wadajirka, doorna ku yeelanno mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad ka jeediyey shirka ka socda Tansaaniya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku ammaanay madaxda dalalka Bariga Afrika aqbalaadda codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshada dalladani. Waxaanu soo bandhignay faa'iidada ay leedahay shucuubta iyo dalalka Bariga Afrika inay Soomaaliya ku soo biirto, maadaama ay tahay dal hodan ah oo meel istaraatiijiya dhaca. Ururka bulshooyinka Bariga Afrika ayaa ka koobnaa toddoba dal oo kala ahaa Tansaaniya, Burundi, Ruwanda, South Sudan, Uganda, Congo, balse Soomaaliya ayaa hadda ku biirtay, iyadoo tirada xubnaha ururkaasi ay noqotay siddeed dal oo Bariga Afrika ku wadayaal. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.